Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal amba daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan doonayno inaan ku eegno taariikhda calankeenna. Taariikhda calankeennana run ahaantii dee looma sinno. Waxa weeyin dad ayaa u soo halgamay, dad ayaa dhiiggooda u soo daadiyey, dad ayaa loo soo xidhay, ragna dadna maanta way ku reexaysanayaan. Run ahaantii waxaan doonaynaa inaan arrimaha aan wax ku ogaanno. Waxa aan si toosa khadka noogu jira halyeey ummadda reer Jabuuti run ahaantii xoog ugu dheer, waa Cumar Cilmi Khayre. Waxaa haddaba aan doonaynaa Cumar Cilmi Khayre inaan taariikhda Jabuuti oo maanta aan wakhtigan aan xafladaha loo waxaynayo aan ku jirno, wakhti loo dalbaadegayo 45 sannadood dabadood, waxaan hadduu Alla yidhahdo Cilmi weydiin doonaa sida uu arko 45-kaa sannadood waxa waddankeenna ku soo biiray, wax hadday noqoto xag dhaqaale, xag maaragtay dhismo waddan meeluu ka dhismaa. Su'aal ayaa hadduu Alla yidhahdo ka weydiin doonaa. Waxaase aan gebi ahaantii naga dalbanaynaa horta inaad nala soo dhawaysiin Cumar Cilmi Khayre. Cumar Cilmi Khayre, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, adeer Maxamuud, waan dhowahay, waana ini salaamayaa inaga iyo le ummadda reer Jabuuti ayna dhegaysanaysabana waan ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Cumar, inta aad hadalkan amba waraysigan inta aadna siinaysid waa xoog ayaad u mahadsan tahay. Waxaan sheegayay Cumar Cilmi Khayre inuu yahay halgamaa ummadda reer Jabuuti amba calanka Jabuuti u soo halgamay. Taariikhdiisana run ahaantii halkan kuma soo koobi karayno. Waxa aan doonayaa wakiilaatay Cumar Cilmi Khayre, markii aad u dhaqaaqday calanka inaad u halgantid, waxaad ahayd nin dhallinyaro ah ayaad ahayd. Waxaan doonayaa inay dhallinyarada maanta waddankeenna oo run ahaantii taariikhda Jabuuti wax badan aan ka garanayn inaad in yar u sheegtid hididiiladii ambo maaragtay dabayshii caafimaad qabtay ee waagaa ini martay si aad calanka aad maaragtay aad ugu halgantiin. Maxaa Cumar Cilmi Khayre oo inan yara maxaa u keenay in uu ka qayb galo uu maaragtay naftiisa u huro inuu calanka Jabuuti in la soo rido, Cumar Cilmi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan, adeer, waxa wax Cumar Cilmi Khayre ku koobnaa kelidii ma aha. Rag baa naga horreeyey. Muddo dheer bay waxaanay socdeen, adeero. Waxaa waxbaa dee inaga qarsooninta badan oo waxyaabaha waxa weeye waa waxyaabo ee dee inaga amba dadkii inaga horreeyey ee dee la dalgiyey baa jiro oo maaragtay la haleeyey. Waddanka waxyaabo badan baa soo maray, yacni ha soo anoo soo koobaya. Waxyaabo badan baa soo maray. Taariikhda iyay ku jirtaa Ubuk inay lagu dagaalamay oo meeshii Faransiisku ku soo horreeyey. Shamadifeerkii in lagu dagaalamay oo intaasoo qof oo maaragtay reer Jabuutiina ku dhimatay, gaala ku dhimatay, ee Dikhil sidaayoo kale. Yacni waa soo dul marayaaye. Waxa weeye waxa oo dhani, adeero, halgan bay ahayd. Halgankaa waxaa ku xigay haddana waxyaabihii ee ka ugu dambeeyey kolka aan ka soo qaadno ee 47, 57-kii, sideed iyo maaragtay 50-kii, waxyaabo ka horreeyey oo 37-kii ahaa, wax badan baa jiray. Marka waan soo yar dul maraynaaye. Waxaas iyaa maaragtay naga horreeyey annaga. Haddana waxaa naga horreeyey dee raggii la garanaya ee ay Maxamuud Xarbi iyo kamid ahaayeen, rag badan oo dee liisaskoogaan haynoo taariikhda ku jira, inaguna kolley aad wax badan ka haysiin sida aan filaayo. Iyaa naga horreeyey oo jiray. Dadkaasoo dhan Oo dee for example annagu ugu dambayna amba kuwo kale oo naga sii yaryar oo naga dambeeyey oo taariikhdu ay xusi doonto iyaa jira. Waxaasu dareen mida iyaa jiray oo dadkaasu dhaqaajinayay, nin waliba halkuu joogo. Kuwa naga horreeyey ee maaragtay aan soo dulmarnay, kuwan maaragtay Maxamuud Xarbi iyo gruubkiisa, ee raggaa oo dhan dareen baa dhaqaajinayay. Ninba dee siduu dooni ha u ahaado, ninba wuxuu dooni ha diido, ninba dareen baa dhaqaajinaya. Dareenkaayna wuxuu ahaa xornimo sidii loo heli lahaa ee aan Jabuuti dawlad u noqon lahayd iyuu ahaa, adeer. Dareenkaa dadka dhaqaajinaya ee dadkii naga horreeyeyba dhaqaajiyey iyaan annaguna dareemaynay oon daba soconnay. Sidii ay iyagu u halgameen ay u dhaqaaqeen iyaa nagu jirtay maaragtay inaan sidoodii oo kale noqonno oon halganka gallo oon maaragtay rag noqonno oon dalka iyaga xorayno, amba u dhimanno amba ole aan ku guulaysano iyay ahayd, adeer. Waxaana dhaqaajiyey waxaabay ahayd.
Waaya, xoog ayaad u mahadsan tahay intaad taariikhda noo soo dulmartay. Run ahaantii waa saad adba ka dhawaajisay, waxa uu ka bilaabmay dadkii ugu horreeyey ee maaragtay guumaysigii la kulmay ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee run ahaantiina halganka maaragtay xornimada u dhaqaaqay oo adiga Ubuq soo taabtay. Dad maaragtay odayo halkaas ahaayoo suldaan baa jirayey oo laga qaaday oo maaragtay ilamaa Madagaskar loo dhoofiyey oo halkaa maaragtay ku xidhnaan jiray. Ha soo dhaafno calankii, waxaan ka soo wareegnay anoo iminka wakhtiga iminka u imanaya, inkasteeto oo run ahaantii wakhtiyo badan kaleete ay u dhaxayso oo ilamaa intaasoo dhan calanku ilamaa intaasoo 45-kaa sannadood oo uu soo socday, waxyo badan ay waddanka isa soo bedilayeen. Adiguna Cumar Cilmi Khayre aad ahayd maaragtay qof goodjooga ahaayoo u joogay intaas sannadood ayaantii calanka la saaray ilaa maanta u jooga, oo weliba gaar ahaana Jabuuti dhex jooga inta badan. Waddankeenniina waxaad garanaysaa haddeertoolaan ka soo dhawaajinayey, dad way u soo dhinteen calanka, dhiig baa loo soo daadiyey, dadse way maaragtay way ku reexaystaan iyagoonan maaragtay u soo gelin dadaal amboolaytay dhiiggooda u soo daadin. Maanta Cumar Cilmi Khayre, calankii aad intaa adiga iyo kuwii kaa horreeyey loo soo daalay, halkeen joognaa? Calankii xornimadii aad sheegtay ee xor inaan xor noqonno ayaan u dagaalamaynay aad tidhi, Cumar Cilmi Khayrow, maanta waannaga ku arkaynaa waxaad u dagaalamaysaa xornimadii, dimuqraadiyad baa u dagaalamaysaa. Maxaa iska beddelay? Maxaase noo soo kordhay?
Waxa weeyaan adeer, horta waxaa isbedelay, shalay waxaa la odhan jiray dalkeenna Côte Française de Somalie baa la odhan jiray. Dhulkii Faransiiska, dhulkii Soomaalida ee Faransiisku haystadani innagaa u turjumanay de. Marka Côte Française lagu leeyahay, innaga waa layna dambaysiiyey, Côte Française de Somalie baa la yidhi. De Côte Française ma ahayne, waxay ahayd Côte Somalie bay ahaa dalku iyuu ahaa. Maanta dee waxaa la yidhaa République de Djibouti baa la yidhaa. Dee magacii shalay ee Côte Français ahaa ee Faransiis la horreynaya iyo République de Djibouti dee waxaa u dhexeeya horta wixii shalay iyo maanta waxaa u dhexeeya République de Djibouti baa timid oo u dhaxaysa.
Ku soco, waaya.
République de Djibouti dee markii
Waa Jamhuuriyadda Jabuuti, haa, Jamhuuriyadda Jabuuti.
Jamhuuriyaddii Jabuuti weeyaan. Jamhuuriyaddii Jabuuti dee dadkii reer Jabuuti ee dee dalkani dee joogay ee kolkaa dee siyaasiyiin ahaa ee muuqday baa dee hoggaanka qabtay. Magacii dee République de Djibouti ahay, Républiquetuna waxba ma dhimin. Calankuna waxba ma xumayn. Dhibi dee way dhacday adeeroo, dhibta dhacday dee waxaa sameeyey hoggaankeenii dee aan wax u dhiibanay. Iyaa dee Dhib hadday dhacday, hadday dhimasho dhacday, hadduu dhaqaala dhintay, hadduu cilmi dhintay, hadduu caafimaad dhintay, haddii ay maaragtay, yacni wax kasta oo ba'ay waxaa bi'iyey hoggaankeenii aan meesha dhiganay.
Waaya.
Calankii iyo le magicii Republique Jabuuti, Jamhuuriyaddii Jabuuti, labadaa midna xumaan ma gayaan oo xumaan ma ay samayn.
Waaya.
Waxa deed isbedelay ee sheegayni waxa weeyaan waxaa sameeyey hoggaanka aan meesha u dhiibanay een dhiganay ee kala dambeeyey iyaa eedaale ma ahine. Waxa weeyaan adeer, isbedelkii waa sida aan kuu sheego, way isbedesho. Jamhuuriyadda Jabuuti baa meeshii soo gashay, calankii Faransiiska calankeenaa bedelay. Ee wixii kale ee haddeed xumaaday waxa weeyaan hoggaankii meesha aan dhiganay baa sameeyey.
Sax, waayahay. Waxaa dhallinyarada maanta, waayo dad badan baa maanta run ahaantii isweydiiya calankani muxuu ummadda reer Jabuuti u soo biiriyey. Maanta Cumar Cilmi waxa uu leeyahay calankaasi dembi ma qabo, waxaa dembi qaba dadkii aan mas-uulnimada aan u dhiibanay calanka iyo magacii Jabuutiba. Waxba ma qabaan, laakiinse halkay wax ka dhinteen amba ka quruntay waxa weeyin halkaas. Waxa weeyin Cumar Cilmi Khayre, haddii ay maaragtay ayaantii aan xor doodoonayna, xornimadu waxa weeyin qofku inuu mabdi'iisa uu maaragtay uu u lahaado xor, wuxuu doono inuu ku hadli karo, wuxuu doono inuu dhaqan karo, wuxuu doono inuu maaragtay oo iyada oona dadka kaleetana uu ku khaldamayn. Xornimadii maanta Jabuuti halkeen ka joognaa adigoo dhex jooga Jabuuti?
Waxa weeyaan adeer, waa waxa aan ka hadlaynay weeyaan oo dee dhowr shay unbaan ka soo qaadanay. Laakiin waxa aan ka hadlaynay weeyaane xornimadii maanta waxa weeyaan waxaa noo muuqda, waan dhex joognaa Jabuuti, waxaa noo muuqda inay magacii gobonnimadu meel halisa uu jooga maanta oo aan u baqayno ma jiri doontaa mise ma jiri doonto iyaan ka fikiraynaa oon isweydiinaynaa. Hoggaanka aan wax u dhiibanay een sheegaynayna waxa weeyin dee inuu isagu wuxuu leeyahay inta ay nooshahay ay wax kaaga soo baxayaan, dee sidii adu maaragtay ad waxaa yare ka soo baxaya adu u jiqi lahayd un maaragtay wad buu isna isleeyaho waan arkaynaa. Marka waxa weeye wax kolka ay adeer dalku dad buu leeyahay, dadkiisii maanta shalay sidii aan ahayn dee lama aha. Shalay waxaan maanta shalay wax badan oo cilmiyahoon annagu lahayni ma jiro. Waxay ahayd caqli baa shaqaynayay, caqli baa lagu horumarayay. Maanta cilmi badan baa jira, meeshaa doontiinba jooga dadkii naga yaryaraa ee maaragtay cilmi badan baa la helay, inkasta oo dee wixii dibadaha u baxay weliba ay faa'iidaysteen, dadkii dee gudahan joogayna waxunbay kolley wadwadaan wax cilmiya. Marka waxa weeye waan arkaynaa xaaladdu maanta halka ay joogto. Ninkii in yarun garaad lehina wuu arkayaa. Waxa dee weeye maanta inaan cidna lagu halaynin dalkani. Waxa weeyaan cidina uma maqno, ceella uma qodno bay arrintu maanta taagantahay. Cidina uma maqno ceel. War dalkani waxa weeyaan dowladnimadii iyo wixii maaragtay god dheer bay kusii dhacaysaa. Ee dadku waxa weeye eedayn kale oon dee iska wadu unoon maaragtay aan idhaahdo, laakiin muhiimku waxa weeye dowladnimadii iyo wixii maaragtay halka yaallay ee la doonayey halis buu ku jiraayo. Ummadda reer Jabuuti sidii ay u badbaadin lahayd dowladnimadii halis bay ku jirtaa.
Kale iska daayo, yani la doondoono oo nolol kale iyo wax kale iyo wax magacii dowladnimada halis ku jira sidii loo badbaadin lahaa reer Jabuuti ha isku dayaan baa leh oo ha sameeyaan.
Waaya, Cumar Cilmi Khayre, waxaad tahay run ahaantii maanta marka laysgarab dhigo, laysbarbar dhigo, waxa weeye Cumar Cilmi Khayre ninkii calanka u soo halgamay. Waxaad ka mid tahay dadkii calanka u soo halgamay. Waddanka maanta waxaa madax ka ah raggii inniga ini basaasayey ee u sheegayey gaalka ayaa ka mid ah, ayaa ka madax. Maanta marka la eego dhallinyarada reer Jabuuti, waxa uu leeyahay maanta taliska Jabuuti amba ragga maanta madaxa noo haya waddanka Jabuuti waxay leeyihiin in la gaadhay guulo, hadday ku tahay xag dhaqaale, hadday ku tahay xag bulshe. Cumar Cilmi Khayre, waad dhex joogtaa waddankii. Maanta maxaad 45-kaa sanood odhanaysaa? Dhaqaale ma la gaadhay? Waxaad sheegtay inuu calanka iyo maaragtay magaca Jabuuti horta in la helay oo maaragtay halgankiinnii aad ku soo hoyseen calanka iyo magicii meesha oo Faransiis iska ahayd aad ka soo rideen oo Jabuuti ka dhigteen oo dadka reer Jabuuti aad u soo rideen. Laakiinse maanta dhallinyarada reer Jabuuti waxaa la leeyahay dhaqaale way haystaan, nolol bay haystaan, waayo waraysi ugu dambeeyey ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu bixiyey waxa uu yidhi bay ahayd in uu dhaqaalaha Jabuuti meel uu gaadhay oo ayaantii calanka la qaatay iyo maanta haba yaraatee ayna isku dhoweyn, waddanka Jabuuti inuu deggan yahay oo maaragtay nabadi ay jirto, ayaantiina laga cabsoonayay waddanku inuu burburaba. Adigu ma la qabtaa sida uu isagu maanta wax u dhigay? Ma la qabtaa, Cumar Cilmi Khayre?
Maya, maya, lama qabo. Oo waxa weeji dee nin isagu sidii uu doonayo dee wax u macnaysanayo iyo waxa aan arkayna een indhahayagu arkayaan ee aqligayagu uu arkayo dee wax isku mida ma aha. Waxa weeyaan 45 sannadood baan horta dawlad nahay. Rag maaragtay kale oo la eedaynayo oo meeshani wax ka maamulay amba waxna ma jira. Laba nin baa isbedeshay, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed oo tegey, Allah u naxariisto, iyo ninkii bedelay oo Ismaaciil Cumar ah. Waxa weeye dadkaa kale ee aad arkaysiine meesha joogi waa dad wax yacni aan ku sheegno ayna jirin weeyaan oo aan odhan karno amba waa dad dhallinyaro ahoo fikirayo oo wax diidi karo oo wax maaragtay nici karo oo war waxaan ka daa odhan karo oo maaragtay ma ahaynoo ma doodoonayna dad kale. Anigu la hadli maayo, kamana hadlayana. Laakiin waxa weeye wax haba yaraate waxaa la sheegay dhaqaale haddii la sheego waa been oo been bay dawladdu ka sheegaysaa. Waxbaa kordha hadday tidhaahdo been bay ka sheegaysaa. Waxbaan helay hadday tidhaahdo been bay ka sheegaysaa. Cilmi baa jira hadday tidhaa been bay ka sheegaysaa. Caafimaad baa jira hadday tidhaa been bay ka sheegaysaa. Horumarka ay sheegayso dee wuxuu ka muuqan lahaa cilmigeenna, caafimaadkeenna, ee magaaladeenna ayay ka muuqan lahayd. Haddii yacni horumar wax maaragtay iska un maaragtay maaha. Horumarku dalku galaa, wixii dhaqaalo la hela dalkaa la geliyaa, ummadda dadkaa la geliyaa. Laakiin ma ahin wax Ismaaciil Cumar un ka muuqada oo anigu iga muuqda horumarkii dalku la yidhaahdo ma aha. Waa wax dalka ka muuqan kara, dhismaha dalka ka muuqan kara, dariiqyada dalka ka muuqan kara, caafimaadka ka muuqan kara, ummadda gali kara oo ka muuqan kara.
Yani wax kasta meel kastuu ka muuqan karaa horumar. In dee been laga sheegayo dhaqaalaheenna waxaad ku garani nolosha dadkeennu ku nool yahay, magaaladeenu sida ay tahay foolxumada iyo le caafimaadkeennu sida uu yahay, tacliinteenna, aayaha dalkeenna iyaa laga garani inuuna waxaa la sheegaya waxba ayna ka jirin.
Waaya, Cumar Cilmi Khayre, waxaan soo gaadhnay gebagebihii barnaamijka ayaan soo gaadhnay, waraysiga aadna siisay qaayaha iyo leh. Waxaa keli lahaa toon ku weydiinayaa, Cumar Cilmi Khayre, waxa aad markaad dhallinyarada ahaydeen kuwii horeet ayaad ku eegateen sidaa tidhi, hididiilada halkaa ayaan ka helay, hididiilada halkaa ayaan ka helay ayaa tidhi. Maanta dhallinyaradii reer Jabuuti markaad u fiirsatid, eegtid, in badani waxa ay leeyihiin iyaga oo hooyo iyo aabbo maaragtay weydiisanaya, hooyo iyo aabbada iyagoo leh ayay leeyihiin waxaan shaqo na siiya. Kuwii askarta ahaa iyaga oo dirayskii maaragtay amba laga fadhiisiyey ayay ummadda reer Jabuuti u qaylsanayaan inay taageeraan. Dadkii reer Jabuuti ee dhallinyaradii waagii aad sheegaysay ee dhallinyarada ahaa ee kuwa hore ku dayanayey, ma meesha waxaa ka baxay dadkii dhallinyaradu ku dayanaysay ayaa meesha ka baxay, misote dhibaato kaleeta ayaa ummadda reer Jabuuti ku dhacday? Maxaa ugu wacan dadka reer Jabuuti inay dawaro ku dambeeyaan?
Waxa weeyaan adeer, horta mashkalad baa inagu dhacday reer Jabuuti. Mashkalada ku dhacdayna waxa weeyaan adeer, ilaa maanta laga soo toosi laayahay, waxa weeyaan dowladnimadii aan helnay markii ay muddo yar joogtay, dadkayagii uu kolkaa dee dhallinyarta ahaayee dowladnimadanina wax uga soo halgamay, waxna maaragtay soo arkay caalamkana wax ka soo arkay, waxna waxaan nidhi waar meel xun baan soconnaaye, han ka leexano oo han dariiq han wada hadallo, dariiq wanaagsan si loo maro han wada hadallo. Isla markaa beenta ilaa maanta socota eed arkayso iyo raggii xukunka hayay way sheegeen oo Xasan Guuleed uu kow ka ahaa uu sheegay oo inqilaab baa la samaynayaa, dowladnimadaa la burburinayaa, ee meel kalaa laynagu wadaa, dadkani waa dad waxbay beentaa ilaa maanta socota iyay sheegeen. Dadkiina annaga ruuxadayadaa ka dhaadhicinaynay dowladnimadeenna han ilaashano oo han maaragtay oo han xajisano iyaan lahayn. Dowladnimo jacayl baa dadka ku jirtay bay ahayd adeer, oy annaga codkayagii intayadii hadashay codkeegiina loo maqli waayey. Beentii maaragtay ay sheegayeenna, Xasan Guuleed uu sheegayeyna iyaa dhagahooga gashay dadka. Ilaa beentii waxaa la yidhahdaa wixii kugu raagaaba way ku ritaan. Beentii oo ku raagtay iyo xanuun ku noqotay dadka reer Jabuuti ama ja'an iyo waxan ku dhacay waa wax halkaa ka socda. Midda kale waxa weeye dadka eeg adeer siyaasiyiinta, dadka siyaasiyiinta ah ee waxa siyaasaddu bini aadamku waa waxbaa la gorfeeyaa oo mala rag waa mudacyo afkood baa la yidhaa. Mala rag waa mudacyo afkood waxaa loo leeyahay ninba meel buu turki, ninba meel buu wax ka sheegay, ninba meelo marka haddana meel godob bay biyo iskugu yimaadaana meel baa wax la iskugu keenaa.
Sax.
Siyaasiyiintii Jabuuti ee iminka joogtay oo dhallinyaro u badan
Ku soco.
Male taa, male taas male. Siyaasadda waa la isku diidaa, laguma kala tago, laguma kala dheeraado, waayo haddii lagu kala tago waxaa kaa faa'iidaysanaya beentan meesha joogta iyaa kaa faa'iidaysanaysa. Hadday siyaasiyiintii maaragtay dalkani dadka wax u sheegi lahayd ee wuxuu odhan lahaa idin kala maqan tahay, beentii baa kaa faa'iidaysanaysa, beentii baa loo faa'iidaynaya. Marka halkaana Waxbaa ka jira dadkii oo amaajacsan iyo siyaasadii dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dee mucaaradka ahaa oo dhutiyaysa.
Waay, Cumar Cilmi Khayre, xoog ayaan kugu mahadinaynaa. Waxa aan ku leenahay sanad guure calan oo wanaagsan. Ummadda reer Jabuutina gebi ahaantood waxaan leenahay calanka wakaas dad baa u soo halgamay, dad baa dhiiggooda u daadshay. Cumar Cilmi Khayre uu maaragtay ka mid ahaa oo loo xidhay, kuwo kaleeto oo maanta maaragtay magacooda la garanayn ambooleyte maaragtay la sheegin ayaa iyaguna ku dhex jiray. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti, taariikhdiinna ha iloobina. Cumar Cilmi Khayre, mar labaad xoog ayaad u mahadsan tahay. Hadduu Alla yidhaahdane taariikhda Jabuuti waan kugu soo noqon doonaa oo Waan ku waraysan doonaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waad mahadsan.
Hadduu Alla yidhaahda adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer.
Xoog ayaad mahadsan tahay, Cumar.
Ay.